Markii afka la iskugu guray ba iyadu ku tiri, "Xabiibi, iyadna dee waa xaaskaaga iyo afka u geli."
Iyadaa ku tiri?
Haa.
Ha.
Iyadna waa xaaskaaga iyo afka u geli.
Waa wareey. Hee.
Markaasuu yidhi, "Meel aan afka uga geliyo may soo fadhiisan. Mar walba saasay iiga fogaataa. Waxaan kugu jeclay waxaa weeyaan, adigu markasta inaad iga ag dhawaataad jeceshahay, markasta inaad maaragtay aadan iga yar fogaan baad jeceshahay, laakiinse iyadu mar walba saasay iiga fogtahay, ima dareento. Xaaskaygu waa adigoo keliya. Caawa laga bilaabana haddaad jeceshahay inaan ku furo, diyaar baan kula ahay. Haddaad jeceshahay inaad iska noolaato, gurigaaga joogto oo meherkaasi kugu xidhnaadana, diyaar baan kula ahay. Laakiin waxaad samaysaa markaan xaggaa Horteedu ka leeyahay.
Hadi kugu leeyahay markaa waxaas.
Laakiin waxaad samaysaa markaan xaggaas meelaha 10 cisho ku maqnaada ama wiig, mar haddaad ilmo yar baad haysataa, waad iska mashquulsan tahay, amba habeen baan kula joogay amba 2 habeen, sidaa ula soco."
Dee maydaan iska furteen? Ilaah baan ku dhaariyey. Imise qof ninkaa iska furi lahaa? Ma iska furi lahaydeen? Ya, ma la sii joogi lahaydeen ninka? Ma la joogi lahaydeen? Haya. Lama joogin waa qosolka, waa la joogi lahaa waa oohinta. Waa la joogi lahaa waa oohinta. Lama joogin waa qosolka. Hee.
Waxaa dhacday inaan iska kacay, qolkayga iska galay. Markay halkii cabaar wada qosqosleen oo qosolkooda halka aan ka maqlayo, baashaalkooda ka maqlayo, iigu soo galay qolka, igu yidhi, "Waan teganaay, maca salaama."
Hee.
Waxaan ku idhi, mar haddii aad la hadal baan is idhi horta dee adigu keligaa la hadal.
Hee.
Hadalkii markaan u bilaabay aan ku idhi, mar haddii aad sidaa garatay, waa run, afar baa lagu baneeyey, laba iyo saddex iyo laba iyo midkaad rabtid baad guursan kartaa, laakiinse inaad noo xaq soorto, halka haddaad wiig joogto halkan aad wiig joogto, halka haddaad maalin joogto halkan maalin joogto, miyaynan qurux badnayn oo xaqu sida ahayn?
Wax xaqsoor baad ka sii rabtaa weli.
Haa.
Hee.
Wuxuu yidhi markuu ii jawaabi lahaa bay soo gashay oo markaasaan ku nidhi, inaan wada hadalnaan rabnaa saaxiibe, iska sii bax.
Hee.
Markaasuu yidhi, aniga iyadu hal maaragtay qalbi baan leenahay, isku sirna waan nahay. Kolleyba haddaad ka qarisid intii aynan maqlaynin, hadeer waan u sheegayaa, soo ma ogid?
Hee. Hee.
Marka waxaad ii odhan lahayd horteeda haddaad igu tiraahdo iyo haddaad maaragtay aadan igu odhanba, waa mid ogaanaysa tani.
Hee.
Intaanan u jawaabin ii jawaabin, wuxuu yidhi saasaa tiri. Hadalkii wuu dib u soo bilaabay, wuu maqashiyey. Intaan idhi soo maaha? Haa. Waxay igu tiri yadii baaba ii jawaabtay, saaxiib, ilmo yar baad haysataa, waqtigaaga waad soo qaadatay, iminka waqtigaygii baa lagu jiraa, dee waxaan ku yidhi ha degdegin, ina mari xabiibi.
Kow. Hee. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gacantaa la isqabsaday, waa layga baxay markaas.
Hee.
Cabdiqaadir xilligaa inta ilmihi yaraa xambaartay orod isdhigay.
Maasha Allah, dhiig baad yeelatay, waa iska batigta markaa.
May, aabihii baa u tegey.
Yaa walaalo.
Aabihii baa u tegey.
Kadibna waa maxaa samaysay?
Aabihii baan u tegay iyo hooyadii iyo reerkii baan dhex tegay, waa ooyey. Ilmihii baa la iga qabtay. Waxaan ku hooyay, wiilkii saasuu ii galay, aabo inankaagi saasuu ii galay, maxaan ku sameeyey? Gabadhii saaxiibadii baa khiyaantay. Hooyo waxay tiri, waan garanayay habeenkii aad maaragtay taasi kuu hadhay, waa garanayay in waxaas soo socdaan iyo wax ka badanba. Anaga wiilkaasina lama
Walaal, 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 ma gurigii hooyadaa baa tagtay mise gurigii aabihii, isaga aabihii? Ifahansii walaal qaali.
May Gurigii sodohdii iyo sodogii gurigoodii baan tegey. Gurigoodii, odaygayga gurigoodii baan tegey, Cabdiqaadiro.
Ninkaa gurigiisii?
Haa.
Maxaa ku dhahday markaa?
Ana ooyaya waan tegayo, waxaan ku yiri waan ku ooyey, waan ku dul baroortay, ilmihii baa layga qabtayo, ilmihii baa la iga reebayo, waxaa laygu yiri isdejiyo. Habeenkii halkii baan seexdayo, Inan yaroo dumaashigaya gurigayga loo soo diray, lagu yiri bal orod soo eeg inuu xidhan yahay oo gurigii maaragtay layrarkii ka soo damiyo soo xidhxidh.
Weliba sodohdaa guriga sodohdaa seexatay adoo ooyaya.
Haa. Quraan baa aroortii laygu akhriyay, quraan bay isaareen. Waxay igu yidhaahdeen anagaa la hadlana, reerkaaga ha dunduminin. Inaan dumiyo raalli kama ihi baan ku idhi. Halka mid aan samayn kara waxa weeyaan ninkaasi maadaama guursaday xaqiiqo tahay gurigaas uu xaqiiqo yahay, uu naagtina ii keenay, naagtina i tusay, aniga naagtaasi gurigayga dib iiga soo gelin. Waxaad kaloo u sheegtaan dee sidii xaqu yahay ninkayga waa inuu waqtigii ula jooga mooyaane waqtiga kale anigana ii yimaada una xaq sooraa. Odaygii soo degay wuxuu igu yiri waan kuu duceeyey, gabar wanaagsan baa tahay, gabar gurigeeda haysanaysaa tahay.
Gabadhaas inantaas ma raalliya, ma gabadh fariida, ma doqonba, ma sanbacadba, ma baromagasba? Maxaa ku tilmaami lahayd adigu? Gabadha gurigeeda rabta inay ilaashato ee maasha Allahga haye.
Odaygii sodogay wuu ii duceeyey, madaxuu ii taabtay, wuxuu igu yiri waa kuu duceynayaa, insha Allah labadaasi isku waari maayaan, maaragtay xaqaaguna wuu ka soo ifbaxayaa, Ilaahay isna ha soo hadeeya, habaari maayo, xaqa Alle ha garansiiyo, gurigaaga ii joog, wax kastaad u baahantay aniga i weydii. Isagana waxaan amar ku siinayaa inuu kuu yimaado oo xaqaaga ku siiyo.
Haye, dadku waa wada fariid bay yidhahdeen ba. Waa fariid, waa oohinta, waa sanbacad weyn, waa qosolka. Imsaale waa sanbacad. Haye.
Gurigaygii baan iska imaaday. Sodogay ku yaroo dumaashigaya gaariga igu soo qaaday, gurigaygii baan iska imaaday. Waxaa fiidka ii yimi albaabka la igu soo gargaraacay isagii.
Haye.
Waaba isagii markuu albaabka saa u soo galay, iyadiina waa daba boodaysaa, waa isla socdaanba. Haye, aniga baad aabahay igu soo dirta, gabadhaas iyo gurigayga iga iman, iyadna halkanay ka daba hadlaysaa, gurigayga iga iman. Hadda guriga waa gurigii ninkayga, ma ogtahay inuu ninkaygu leeyahay? Kire kale ma baxdid, alaabta guriga talamaad dhigan, nin baa dhigtay, maxaa kugu dhacay?
Maday kugu leedahay?
Haa. Waxaan ku iri aniga ninkayga markaan wada hadlana hana soo dhexgelin biliis, gurigaygana iiga baxa. Waad khaldan tahay buu igu yidhi, ilaa hadda khaladkaaga ma aaminsanid, waad khaldan tahay, gabadhan gurigan ka baxa odhanin, anaa wata, waa xaaskaygii, anaa ila socotaa, aniga igu ixtiraam.
Haye.
Waxaan ku iri waayahay, qolkaan ku wada hadallo.
Haye.
Qolkii baan wada galnay, albaabkan hoosta ka soo xidhanay. Waxaan ku iri ceebtaada Allaha asturo, maalin kasta naagtin ha igu bahdilin. Gabadhan gurigeeda ha iska joogto, markaad ii imanaysid amba idila hadlaysid amaad gurigaaga imanaysid, gabadhan ya ku soo raacin. Lugahaan qabsaday, waan ku baryay, aniga sidan ha ii gelin, nabsi kama baqanaysid miyaa? Waxaan si balbeer la xawso oo bal maaragtay wanaagaaga iyo xubbigaad u haysid iyo jacaylkaad u haysid iyo qiimaynta iyo qadarinta u haysid bal ha ogaado.
Galgacayl. Markaa qiyaastii galgacayl Lagu wada haysataa marka.
Haa, qolkii markaan la soo galay albaabka hoosta ka xidhay aan arkay iyada albaabka haddaan celiyo way soo gelisaa haddii kale.
Haye.
Lugahaan qabsaday, waxaan ku idhaahday mar dambe sidaa adigu ha samaynin, aabbaha kuguma soo dirin. Markaan iskala garan waayey waan ku cararay. Haddaan rabay inaan cid kugu soo diray reerkaygan tegi lahaa, oo reerkiina aniga saad igu soo dirtaan maadaan ku qabaa mise reerkiinaan qabaa?
Haye.
Waalan taha. Maya, aniga gabadhan iyo gurigayga imaanin, aniga xaaskaygu ma kala harano, aniga iyo xaaskaygu ma kala harano, waan jeclahay, waa qofta keliya ifahmasa, way ifahmaysaa, gabadh ifahantaba tanaan ahayaaba.
Yaa.
Ee adiga sidaa maku joogaysaa?
Ay ku leeyihiin.
Haa, sidaa maku joogaysaa mise waa iska kaa fasaxaa?
Maxaa dhahday adiguna?
May baan ku iri, aniga hay fasixine, sidaan ha ila hadlin, Ilaahay ka baq. Ilmaan kuu hayaa, ilmahaaga xataadan igu ixtiraamayn, jacaylkan ku jeclay igu ixtiraamayn, bini'aadantinimo bal igu ixtiraam, ina muslimnimo.
Bini'aadantinimay tus.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegaa, aniga maalinkii maskaxdeeda ka soo dhacdhacdo inaan kuu imaado ayaan kuu imanayaa. Haddaad mar dambe aabbahay la hadashid oo aad tidhaahdid iima yimaado, oo aad tidhaahdid xaqayga ima siiyo, oo aad la hadashid, warqadaada keliyoo duulasaa ku imanaysaa, niyadda taageli. Uu iga dhaqaaqay.
Haye.
Uu iga baxay. Gacanta ina mari xabiib, gacanta lasisii qabsaday. Halkiibaa anoo maaragtay murugaysan habeenkii dhan ooyay. Intaa kadib odaygii subaxii markii la soo hadlay, haye ka waran, muxuu yimi? Haa, Haye, waxaad u baahantay soo weydiiso, bakhaarka imow, ilmaha caanihiisa raashinkiina ka qaado, warwarka iska daa, anaa ku jecel, anaa ku doonana, aniga gabar aan adiga ahayn sodog sodog uma ihi, sodohdaa sidoo kale wakaas.
Haya.
Maamada sodohda way ii timaadaa, ilmaha yar bay ii duugduugtaayo. Goormuu baxay? Ma jooga miyaa ninkii? Maya hooyo, hadeer uu baxay. Yacni dee waa kii igu yidhi haddaad sheegtid iska jir, iimaba yimaadaba. Isagu wuxuu lahaa markaan 7 halkaa ku maqnaadan habeen ku imanaya, xataa hal habeen ima yimaado.
Umana sheegi kartid aabihii iyo xereerkooda.
Uma sheegi karo, waa kan igu yidhi waaban ku furayaaba dee haddii maaragtay aad mar dambe aabaha iyo hooyaday wax ay intay soo wacaan yidhahdaan saasaad samaysa.
Haya.
Aniga xaalad sidii ku jiro dee inta in la furo keliya iska ilaalinaya ayaa gabadhi adigu muddo waxay noqotay 6 bilooda inankayga yaraa ii socday.
Waxaan siduu dadkana waxaa rabaa inaan weydiiye. Ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Ninkan gabadha kala guursaday miyaa khaldan mise gabadha ninka sidii marabaabta ku dhegan baa khaldan? Yaa khaldan? Ilaahay baan ku dhaariyey. Idinkuna cidna u eexanay, ma ninkaa khaldan mise gabadha? Yaa waabaan ku furaya waxtaa taagan yahay. Haya.
Markaas intaa kadib waxaa dhacday inaan maaragtay bal maalin un aan maaragtay Ilaahay xaqayga tuso, uu ii naxo, uu ilmihiisa bal Ilaahay jeclaysiiyo. Xaaladdu siday sidii ku ahayd. Odayga aabihii baa ii yimaaday, inanka yar baa iga xanuustay, aabihii iyo ku yar walaalkiisoo gaariga odayga ku wadwada ayaa ii yimi. Hadday ii yimaadeen wuxuu igu yiri, adeer, ninkii ma yimaada miyaa?
Gabadhaa khaldan waa qosolka. Haya.
Ninkii ma yimaada miyaa? Maya adeer, wuu yimaadaayo, hadeer xalay unbuu naga maqnaayo, habeen hore wuu joogayo. Wuxuu igu yidhi, maxaa beenta u sheegaysaa? Gurigan gurinin jooga maahee, maxaa beenta u sheegaysaa? Miyuu kuu hanjabay? Muxuu kugu sameeyey? Waxaan ku yidhi, adeer, runta makuu sheegaa? Haa. Wuxuu igu yidhi, haddii aad aabbahay mar dambe intuu isoo waco yidhahdo maxaa saa u sameyn weyday, waan ku furayaa buu igu yidhi. Dibna umaan arag. 6 bilood baa ka soo wareegtay. 6daa bilood agtayda muu soo istaagin.
6 bilood maad arkin?
6 bilood maan arag.
6 bilood maad arkin guriga aanu iman?
Inaan telefoon kala hadlo markaan waco yidhahdo waan imanayaa, waan soo socdaa, halkanaan waan daalanahay, shaqaan ka imi, magaalo hiblaayan, hadeer ayaamahanba ku maqnaa oo shaqadii baa lai bedelay. Waxa inuu yidhaahdo telefoonka igala hadlo, habeen habeena siduu doono ila hadlay, habeen habeena si iska caadiya ila hadlay, igu yidhaahdo stage waan ku imanayaa, xaaskaygii baa tahay, waa kan. Habeen habeena iga qaban waayo, habeenna uu igu yidhaahdo magaalada waa ka maqanahay, inaan joogo soo kama horeyso inaan ku imaado.
Okay, 6 bilood buu kaa maqan yahay. Marka inuu ku qabo iyo inuu ku furo isku midba waayo, kuma furitaan meesha qabitaanba ma kumaba imaado somaa marka?
Ima imaan 6daa bilood.
Marka adigu waad iska sawirataa, niyad baa ku joogtaa, dhaantada iyo oo riyaad ku joogtaa.
Wuu ila soo hadlaa, waa kan dee ila meerasada wada ee maalina le waa maqanahay, maalina shaqadii baan joogaa. Maaragtay adigu odaygii aabihii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, waryaa, sidan xaq maaha, Ilaahay ka baq, gabadha gurigeeda aan tago maalin kasta wuu joogaa bay tiraahdaa, been bay nafteeda ka sheegtaa, sidan xaq maaha, gabadha ama warqadeeda u geeyo iska fur, Ilaahay baa arsaaqad bixiyee yaa amba gabadha qab oo maaragtay labiyo saddexba waa la qabaay, laakiin si sharaf laa loo qabaa gabdhaha.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka adigu waxaad ku xumayd oo isle ninkaas uu kugu nacay ma jirtaa?
Xaqeeda
Dhaantadana ku xumayd?
Anigu maxaaban xumaadaa? Kow markii ugu horreysay aan isguursanay ayaaba ninkan iyo naagtan hawsha bilaabeen inay isjeclaadaan, inay isla sheekaystaan. Aniga iyo isagu waqti dhan iskumaba aanu helinba. Markiibana Cabdiqaadir uur baan yeeshay, waqtiba iskumaanan helinba, soo maaha?
Haye.
Marka xaaladdu siday sidii ku ahayd, wiilkii wuu soo orday, uu ila soo hadlay, miyaynan ballan meel dhigan, miyaynan koran aabaha igu soo dirin? War anigu cidaan kugu soo dirin male baan ku yidhi. Aabaha wuu ii yimiday, wax walbana wuu isaga akhristay, wax walbana wuu u arkaa, laakiinse anigu hal mar afkayga kama soo bixin iima yimaado iyo maan aragtoona. Haddana aabahaa ma oga intaad maqan tahay 6 bilood, anigu ilkuma saarin, aabahana ma oga. Marka anigu khalad ma lihi. Khaladka koowaadba waxa weeyaan inaad marba gurigaaga dee inanka yara xanuunsanaya wax ugu yeedhyeedho. Aniga ii sheegtay ilmaha yar maxaa ugu sheegaysaa? Isagu miyuu dhala?
Haye.
Siduu iila hadlayay iila hadlayay albaabka igu soo gargaraaca.
Haa.
Warqadii iyo dalqadii ku qoran tahay baa la ii keenay.
Yaa.
Wuu i furay.
Walaal, ma farxday uun? Ma farxday oo ma dabaaldegtay oo xaflad ma dhigatay oo dhiig ma isku yeeshay? Maydaan farxdeen? Wuu i furay kulaha. Ma farxday marka?
Farxad xaggee taalla, Cabdiqaadiro?
Yaa.
Farxaddu xaggee taallaa? Qof dhan oo gurigeeda iyo reerkeeda rabtay iyo ilmaheeda iyo ninkeeda oo aan warqad dalban, oo inta warqadii loo keenay weliba iyadaan ka filanaynin. Farxad miyaa taalla meeshaas?
Waba waa oyday.
Xataa oohin waa iska waayey. Oohintu xataa marbay sharaf leedahay. Markay kaa soo dhacayso ilmadu waad ooyeyso, waad ku nafisisaa.
Yaa.
Waad ku nafisisaa. Oohin xataa waan iska waayey.
Haya, waa ooyinta dhanaa iska weyday, waa naxdintii walaalo, soo maaha?
Haa.
Waa ninkaagii walaalo. Marka waxyaabahaad u xiista ninka aad aadka ugu jeceshay maxaa ka walaalo?
Aniga ninkayga garigi kartaraba waan jeclahay.
Waa ninkaagii?
Haa.
Kama maarmaysidba?
Walaahi isma lihi habeenna kama maarantid. Intaa
Waa ninka jacaylka koowaad ku baray.
Intaa waxaa ugu dulqaadanayay waxay ahayd intaas maalin walba kuu soo noqonayaa ee meherka waa kugu xidhnaado, furitaan ha dalbanin.
Haya.
Laakiin abaalkayga wuxuu ka dhigay maaragtay inuu warqadda ii keeno.
Biyo ma kaga yeelan walaalo? Inaanta nafis usoo qaraca, nafista insha Allah. Nafis, biyo cab walaalo. Biyo ma kaga yeelan?
Haa, waan cabay Cabdiqaadir, waa mahadsantaha.
Haya. Nafis. Haya.
Waxaa dhacday gurigiinina waad aadi kartaa buu igu yiri. Gurigan uu weyn yahay, maadaamaanan dee aynu iska kala dhammaanay, amba qol baa soo karaysan kartaa, amba waxaad samayn kartaa, amba gurigiina baad iska aadi kartaa, laakiin gurigan maadaaman dee anna aanan joogaynin uuna weyn yahay, iskaga baxa intaa diyaar garoobis, intaa diyaar garoobis bishaa horena anaa kaa bixinaya.
Haya.
Meelaan talo ka bilaabaan waayey. Waa muraaro dilaacay. Habeenkii oo dhan baa ooyayey, maalintii oo dhan baa ooyayey. Marka aabihii baan wacay. Aabo, ninkii maanta saas u sameeyey, warqadii oo isoo furay buu ii keenay. Gurigiina ka bax buu igu yiri, anigu kira kaama bixinayo. Wuxuu igu yiri gurigaaga joog, kirada anaa bixinaya, wax kastaad u baahantahay anaa bixinaya. Maanta waxaan ka jeclaa inuu dhinto oo raggaygaa kale baan ka jeclaa inuu aabihii baa igu yidhi wiilkaygaas inuu dhintaan ka jeclaa maanta. Ay gabadhaas Maadaama adiga ku furay, gabadha caynkaasa uu furay, ay gabadhaas maanta maaragtay aana waxba u qaban karin, laakiin hadduu dhinto waxbaan kuu qaban lahaa, waa lagu dumaali lahaa, reerka kamaad baxdeen.
Maadaama adiga furay. Haya.
Sidaad jeceshay sidaad horey ugu noolaad ba u noolaanaysaa. Hadduu ku furay, anagaa ku jecel, anagaa reerkaagiya, anagaa ku doonana, halkaa joog, ilmahayagii baad noo haysaa, mar walba gabadhaydii baa tahay, caruurteedaad ka mid tahay. Ha ka warwarin kiro iyo waxaad cuntiyo, waxaad cabtiyo, waxaad xidhato, sidii aad hore ugu haysatay baad ugu haysanaysaa, halkaa ii deganow. Waxaan ku
Marka walaal, adigu markaad reerkan kusoo guursanayeen, ma baahida ku erinaysay? Baahida kasoo gashay miyaa reerka?
May, baahi ma haynin, laakiin adduunkaan ugu jecelahay, soo maaha?
Waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkaygii, waa ninkaygii, waa noloshaydii, waa ilmahayga aabihii.
Marka aabbaha masleeda marun ha idhaahdo ninka wuu kusoo celinayaa, niyaddan kaaga jirtaa, waa odaygaagii.
Cabdiqaadir, waa kuu soo wadaye. Waxaan ku yidhi aabo, hal mid baan kaa codsanayaa.
Ha.
Halkaa midaan kaa codsan, iga codsa buu igu yidhi. Wax kasta aan maanta kuu qaban karo, waxa Ilaahay ka sokay, waxaan kuu qaban karo waan kuu qabanayaa.
Ha.
Waxaan ku yidhi isku day inaad ii soo celiso, intaa bas ii samee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا سلام سلمنا من البلاد يا ولا.
Isku day baan ku yidhi aabo inaad ii soo celisid Aad la hadashid oo intaasuu ku maqlaa.
Saddexdaas ku leedahay.
Sodogay baan ku idhi.
Marka walaalo, waxaan wax ka weynay yaa haye, iska wad.
Wuxuu igu yidhi, aabo, wax walba waan samaynayaa, adigu iga war dhowr. Waa laga yaabaa in Ilaahay noo soo hadeeyo. Bal aynu iska sugno. Haye baan ku idhi. Halkii gurigii baan iska deganaaday, meel umaan bixin, reerka eegii umaan sheegin. Oo dhibaatada kale ay haysata waxa weeye naag la furay oo maaragtay aan cidina ogeyn baan ahay. Reerka eega afkaa uguma juuqin, ma odhan waa lay furay. Sodogay oo keliya iyo sodohday baa og. Haddaa inamada yarar dumaashiday ma oga. Waxaa dhacday inaa maaragtay muddo sanadan halkay ku qaatay oo agteeda soo marin, telefoonkii nambarkii waa iska xidhan yahay, wuu bedeshay. Sanad baa kasoo wareegtay. Sanad kadib waxaa dhacday in odayga sodogay igu yiri maalin maalmaha kamid a, aaba, maanta waan kuu imananaa, anagoo weliba badan ayaa kuu imanana, maaragtay sidaa ula soco. Waxaan ku iri, waayahay aabaan qada idiin sameeyo oo xilli cunto iigu soo beega ama casho amba qado. Maya, habeenkii cishaayi haddii laga baxo waan seexdaa, aroortii baan toosaa xilli hore oo aan shaqo tagaa, qadan ka dhigananaa. Waa la ii yimaaday iyadoo xaafadii la dhan yahay, wiil hadday tahay, maamadii hadday tahay, aabe hadday tahay. Waa la ii yimaaday, qadadii baa la wada cunay. Marka isaguna la socdaa.
Odaygaagii?
Haa.
Mar waad jaleecaysaa markaa, ma ku dhigtaa masleeda mararka qaar tiigso ku dul oy?
Maya, waxaan isleeyahay dadkan oo dhan yaa hal markaa saara.
Aad maxay samaysisay?
Aad tiraahdi keliya weydiisid miyaa ii soo noqotay.
Haya, fursad.
Intaasaa sugi kar lahaa, inta cuntada la cunay waa sugi kar lahaa.
Haya.
Cuntadii baa la cunay, ilmihii yaraa farxad, inanka yaraa baa ku cararay. Odaygii sodogay buu ku cararay, sababtoo ah markasta odayga sodogay jimca kasta inanka wuu ku haystaa, wuu soo haystaa, galabka gelinka dambe uu ii keenaa. Aabihii ma yaqaano, laakiin awowgii buu yaqaanaa iyo adeerkii.
Haya.
Laakiin aabihii ma yaqaano. Saa markuu usoo galay buu damcay inuu isagu kor u qaado oo uu aabba ku dhaho. Intuu saa u eegayo saa uga cararay buu awoowe awoowe yidhi, awowgii buu ku cararay. Awowgii hadduu ku cararay uu maaragtay iyo adeerkii iyo ayeydii buu ku yidhi, aniga aabba maxaa iga cararaysaa?
Haya.
Anaa marba waxaan ku dhahdaa, waa aabaha hooyo, orod u tag. Marba anigu waxaan ka jeclaa ma jirto inuu aabihii hal mar ku cararo ay hab isa siiyaan.
Aduu aabihii baa rabtaa inuu tago oo aad niyeysatina adigu hab siisa camal niyeysi.
May, de ilmahaygu inuu maaragtay aabihii barto oo aabihii garto oo ku cararo hal mar bal hab isa siiyaan oo in yarna naxariisna Ilaahay dee isu soo geliyo, ay isku soo dhawaadaan.
Haya.
Ilmihiisa iyo isagu hadday isku soo dhawaadaan, anigana waan hubaa wuu ii soo dhawaanayaa.
Haya.
Odayga wuxuu yidhi, maanta arrin baan kuula soconnaa, u malayn maayo inaad iga diidayso, waqti baa kasoo wareegtay, gabadhayadii baa tahay, adiga odaygaagina isku kin celiyay ayaan go'aan ka gaadhay ku gaadhay.
Marka farxad baad la oyday markaa?
Haa.
Waad ooyeysaa walaal markaa waba.
Farxad baan la ooyayaa.
Maxaad samaysaa walaal? Waa lagula wada ooyaya caawa.
Hadalkii waa sugi kari la ahay. Aaba, waad ogtahay inaan maaragtay aanan hadalkaaga diiday, waad ogtahay inaanan weligay hadalkaaga diiday. Maxaad iiga codsanaysaa wax? Amar isii aabo, waan ku yidhi.
Adiga leh?
Haa.
Amar isii baa taagantay, aabba amar isii aan ku dhego hal maran.
Amar isii, yacni sidaas samee maanta idhe, aniga habay odhan waxbaan kaa codsanayaa.
Haya.
Waan ogahay buu yidhi, gabadh baa reedaa tahay, gabdhahayga waan kaa jeclahay, anigu aan dhalay.
Haya.
Marka waad mahadsan tahay aabo. Sheekh waa la wacay. Barti waa la isku kaaya celiyey.
Laysu kan celiyey faataxa?
Haa.
Haya.
Waa maalintii adduunka kugu farxadda badnayd kolley.
Maalintii adduunka maalintii ugu horreysay ee guursanayay maanta igaga farxad badan tahay.
Laydh baa ku maraysa markaa.
Haa.
Laydh qabow waad laydhsanaysaa, laydh macaan.
Aad iyo aad.
Hee.
Waxaa dhacday reerkii waxay yidhaahdeen xaaskaaga iyo inankaaga la joog, anagoonu kaa teganaa, gabadha xaqeeda iska du. Waa lala hadlay, waayahay buu yidhi aabbo. Sidii bay reerkii nagaga tageen.
Hee, saaxiibadaana weli wuu qabaa?
Wuu qabaa, haa.
Hee.
Hadday sidii nagaga tageen oo cabaar naga sii maqan yihiin oo anigu farxad halkan iskoo goostay, waan isleeyahay Ilaahay baa soo hadeeyey, Ilaahay baa soo celiyey, nabsigaagii waa ku dhacay. Unbuu igu yidhi, dhegayso, ha ku talagelinaa ninkuu noqdo anigu.